Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Saxafi Films iyo barnaamijyadeeni aynu arrimaha Bollywoodka kaga hadli jirnay. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku daafuraynaa Vidhu Vinod Chopra oo kamid ah filim sameeyaasha shirkadda aflaanta soo saarta ee dalkaasi India ee xaruntoodu tahay magaalada Mumbai. Waxa uu ka hadlay filimka A Love Letter from Kashmir. Filimkaasi waxaa la shaaciyay in 7da Febraayo 2020-ka tiyaatarada dalkaasi India in la saari doono. Horey Vidhu Vinod Chopra waxa uu sheegay saddex waqti oo kala duwan, waqtigana waqtiga ugu dambeeya oo uu qabto sii deynta filimkaasi. Dad badan oo arrintaasi ka hadlaya waxay sheegeen in Vidhu Vinod Chopra uu ka dhigtay cayaar ciyaar filimka Love Letter from Kashmir waqtiga la sii deynayo. Jilaaga adood garanaysaan ee Hrithik Roshan ayaa hooyadiis Pinky Roshan waxa ay soo dhigtay muuqaal dadka ka wada yaabiyey. Haddaba muuqaalkaasi waa imise jir Hrithik Roshan? Da'diisu aad bay u yartahay, laakiin waxyaabaha uu sameynayo ayaa waxay yihiin waxyaabo la yaab leh. Barteeda Instagram-ka ayay soo dhigtay maamada. Ugu dambeynna muuqaalkaasi baraha bulshada o dhan ayuu ku baahay. Muuqaalkan waa muuqaal cajiib ah, waana Hrithik Roshan yaraantiisii isagoo aad u da'yar. Waxaad dareemi kartaa in Hrithik Roshan aysan ku dhalanin markii uu nin weyn noqday inuu ciyaaro ama musiga ama dansiga waxyaabaha uu aadka u jecel yahay inay kamid ahaayeen. Haddaba muuqaalkaasi waxa aad ka dheehan kartaa Hrithik Roshan markii uu jiray taqriiban adigu dee 9 ilaa 10 ay da'diisu ahayd, qaab ciyaareedkii waqtigaasi sida loo ciyaari jiray iyo siduu ahaa iyo muuqaalka Hrithik Roshan ayaynu rabnaa in daawadayaal aynu idin wadaagno oo aad idinkana inala daawataan oo aad markaasi fikirkiina ka dhibataan hanaanka iyo qaabka markaasi uu actorkan caanka ah Hrithik Roshan u ciyaarayo. Hooyadii waxay tiri aad baan ugu faraxsanahay, waana ku dhiirigelin jiray bay tiri wiilkayga inuu markasta hormariyo dansiga maadaama uu aad u jeclaa. Waxay tiri goob kasta oo la tago markaas ama xafladaha la tago aad ayuu uga ciyaari jiray. Muuqaalkan waxay tiri waa muuqaal muddo keydsanaa, hadda ayaan jeclaystay bay tiri in aan la wadaago, bal idinkana ee daawadayaal inala daawado muuqaalka Hrithik Roshan iyo qaabka uu ciyaarayay. Aleelahay waxbaa ka dhacay muuqaalkaasi. Waa muuqaal cajiib badan, qaabka uu Hrithik Roshan u ciyaarayo ama dhexda uu wareejinayo waa ciyaartiisii uu haatan filimada kusoo bandhigo iyada oo markaasi yaraantiisii ahayd iyo isteelka uu ciyaaro. Haddaynu taasi kaga gudubno, waxaynu soo qaadanaynaa Karan Johar oo kamid ah directorada waaweyn ee iskale shirkadda Dharma Productions ee dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey filin la magac baxay Good News. Haddaba filinkaasi yaa daadihinaya? Actorkan ayaa la weydiiyey maxaa kaa cusub, waxa uu yidhi good news, iyada oo markaasi dadkii markaasi su-aalaha weydiinaya ay la yaabanaayeen good news waa maxay. Good news waa akhbaar wanaagsan marka la fasiro luqadda Ingiriishka. Waxa uu yidhi mina akhbaar wanaagsan markaad maqashid waa aniga oo uu u yimid buu yidhi actor uuna ii saxeexay filin, lacag yarna uu igu sameynayo. Markaas ayaa la odhan karaa good news ama war lagu farxi karo ama akhbaar aad iyo aad u wanaagsan. Sheekada ayuu sii waday Karan Johar. Ugu dambeynna waxa uu kusoo gabagabeeyey in actorka caanka waxa uu yidhi Akshay Kumar haddii filin anigu uu ii saxiixi lahaa, lacag yarna uu igu saxiixi lahaa ayaan oran karaa buu yidhi, that is the good news ayaan oran karaa. Laakiin muhiimadda ayuu dul maray. Ugu dambeynna sheekada waxa uu kusoo qatimay, waxa uu yidhi filimo badan oo magacyada K ka bilowda ayaa iga flop garoobay. Haddaba filimkan waxaan u bixinayaa buu yidhi magaciisa Good News. Sidaas ayuu magaci ku qaatay, waxaanu yidhi waana isku wada raacnay dhammaantayo. Filimkan waxaa hogaamiye kaa siduu sheegay Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani, Diljit, waxaana director ka noqon doona filimkiisii koowaadna uu yahay Raj Mehta. Haddaba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films. Daawada haddaan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran channelka, isku day channelka inaad subscribe inoo saarto, gambalelka aad furto, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kugu soo dhacaan. Inagoo isku duuban oo baada saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.